Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha hawada inagala socdow, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo 2020-ka. Kusoo dhowaada barnaamijkii Dulmeerka Wararka oo habeen walba xilligan oo kale aad kala socotaan Wacaal Miidiya. Qodobadan caawa in kugu hayno waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo soo xulatay xildhibaana iyada ay leedahay oo cusub oo la doonaya inay doortaan madaxweyne cusub una doortaan maamulkaasi. Wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho iyo xildhibaan Fiqi oo saddex su'aalood ka keenay baxsashada wasiir Janan. Maxaad ka og tahay keydkii ugu muhiimsanaa ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inuu gubtay? Maxaana sababay? Maxayna tahay xogta ka dambaysa inay dowladda qariso inay xogtaasi bannaanka keento? Wasiir Bayle oo sheegay inay Soomaaliya qarka u saaran tahay in deymaha laga cafiyo. Qodobadan caalamka kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Etoobiya oo lagu arkay afar qof oo looga shakisan yahay inay qabaan caabuqa dilaaga ah ee ka dilaacay dalkaasi Shiinaha iyo cabsi laga qabo inuu u soo gudbo dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa maanta iscasilay, iyadoo mid cusubna isla markiiba la magacaabay. Trump ayaa sidoo kale maanta shaaca ka qaadaya heshiiska qarniga ee u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin, iyadoo Falastiiniyiinta ay walaac ka muujiyeen hufnaanta heshiiskaasi uu Trump garwadeenka ka yahay. Daawade, waxaa inaga xusuusina, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe saaro si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey iyo barnaamijyada aan halkani kusoo gudbinno. Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada qodobadeennii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya in Ahlu Sunna Waljamaaca ay maanta ku dhawaaqday liis xildhibaano cusub oo gaaraya ilaa 69 xildhibaan. Ahlu Sunna ayaa ku sheegtay xildhibaanada inay yihiin xildhibaanadii labaad ee maamulka Galmudug, waxa ayna ku biiri doonaan 20 hore oo ay Ahlu Sunna ku dhawaaqday, sida uu sheegay guddoomiyaha Ahlu Sunna u xil saaratay xulidda xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadka, Maxamed Yaxye Faarax.
Alhamdulilah, maanta waxaa noo suurtagalay guddigii farsamada iyo maamul samaynta Galmudug ee soo xuleeyey xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug. Xildhibaanadii dhinnaa ee 69-ka ahaa maanta ayaa la soo gudbiyey. Xildhibaanada sharafta leh oo 69-ka ah waa in ay waajibaadka loo idmaday ay gutaan si marxaladaha Galmudug ee adag ay soo martay uga baxday. Xildhibaanada labaad ee Galmudug ee sida wanaagsan loo soo xulay ahna xildhibaanada rasmiga ah ee Galmudug.
Tallaabadan ay qaaday Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa qayb ka ah khilaafka ka taagan doorashada Galmudug, waxaana hadda ay u muuqataa in magaalada Dhuusamareeb ay martigelin doonto laba doorasho iyo laba madaxweyne. Sida uu sheegay Maxamed Yaxye Faarax, xildhibaanada lasoo xulay ayaa dooran doona guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, kadibna waxa ay gudageli doonaan in ay u ambaqaadaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdiqaadir Sheekh Cali Kulmiye Xoogsade ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka Galmudug ee garabka Ahlu Sunna. Dhanka kale, maalinta Khamiista ah ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay qabanqaabadiisa wadaan taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Xaaladda maamulka Galmudug ayaa noqonaysa mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in ay Galmudug yeelato saddex madaxweyne marka la fiiriyo sida uu hadda xaalka yahay, maadaama madaxweynihii hore ee maamulkaasi Xaaf uu isna Gaalkacyo ka wado howlo lagu dhisayo maamul cusub oo ay leedahay Galmudug. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay inuu xabsigii uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan. Taliyaha ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii uu ugu xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo aysan wax faahfaahin ah ka bixinin arrinkaasi. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay inuu ku xirnaa guri ku ag yaala xarunta NISA oo 5 maalin ka hor lagu soo wareejiyey, isaga oo laga soo saaray xabsiga. Taliyaha ayaa dadka shacabka ah ka codsatay in laamaha ammaanka ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan wax xog ah oo ku saabsan. Bishii Agoosto.
Sanadkii 2019-ka ayay ahayd markii wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaasi oo uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan kadib markii uu ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo aanan faahfaahin laga bixinin wixii uu ku dambeeyey xukunkiisa. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ah uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saddex su'aalood ka keenay baxsashada wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya markii horeba ay afduubatay wasiir Janan, iyaguna aysan ogeyn halka uu ku xirnaa, isaga oo shaki geliyey nolosha wasiir Janan. Isagoo arrinkaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Ninka lasoo afduubtay markii horeba guri aanan la oqoon ayaa uu ku xirnaa, xaaladiisana wuxuu ku sugnaa xitaa reerkiisa ma aysan ka warhayn. In maanta la yidhaahdo waa fakaday waxaa ka dhalanaysa su'aalo badan." Su'aalaha uu xildhibaanka isweydiiyey midda koowaad ayaa waxa uu yidhi: "Inta aanan noola sheegin fakashadiisa, ummadda Soomaaliyeed ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa, sida ugu fududna uu uga baxsaday." Su-aasha labaad ayaa xildhibaanka waxa uu yidhi: "Yaa ka mas-uul ahaa wasiirka la afduubay oo loo xil saaray ilaaladiisa?" Su-aasha saddexaad ayaa xildhibaanka waxa uu yidhi: "Ma dhici kartaa in warkan baxsashada ah loogu marmarsiyoonayo in lagu qaarijiyo wasiirka oo saacadaha soo socda Zakiya ay mar kale noo sheegto isagoo sii baxsanaya ayay askar ceyrsanaysay xabado ku furtay, sidaa ayuuna ku dhintay?" Xildhibaanka ayaa waxa uu yidhi: "Wasiir Janan isagoo nool ayaa la afduubtay, waxaana afduubatay dowladda federaalka. Waxaa isagoo nool laga rabaa dowladda federaalka. Wixii intaasi ka soo harana waa riwaayadii raqiiska ahayd ee kooxda Villa Soomaaliya." Wacaal Media ayaa xog ka heshay dab xalay saqdi dhexe ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana wararka ay sheegayaan in ay gubteen laba ka mid ah kaydadkii ugu muhiimsanaa ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xafiisyada bangiga ayaa basbeelay, waxaana qayb ay ka yihiin kaydadka muhiimka ah ee dowladda, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xogta ay heshay Wacaal ayaa sheegaysa in goobaha gubtay ay kala yihiin xafiis ay ku kaydsanaayeen kombiyuutarro iyo qalab muhiim u ahaa, kuwaasi oo uu lahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxayna wararku sheegayaan in halkaasi sidoo kale ay yaaleen dukumentiyo muhiim ah. Qaybta labaad ee basbeeshay ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay ahayd qaybta diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Xogta ayaa sheegaysa in halkaasi ay yaaleen diiwaangelintii ugu dambeysay ee ciidamada ee ahayd biometriga iyo diiwaangelintii ugu dambeysay ee dhammaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Diiwaangelintan oo ay qayb ka qaadatay hay-adda IMF iyo kuwo kale ayaa waxa ay yaaleen qaybtaasi xalay gubatay. Si kastaba ha ahaatee, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in goobo kale lagu keydiyey xogtaasi markii hore, sidaana ay ku yaraanayso khasaaraha soo gaari lahaa xogtaasi. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa qariyey baahinta arrintaasi, waxaana xogtan ka helnay xubno ka tirsan Bangiga Dhexe iyo kooxaha dabdamiska ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee keentay inuu dab qabsado Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee, maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Muqdisho dab ka kacay ugu yaraan shan jeer, kuwaasi oo ahaa guryo ay dad leeyihiin, waxaana loo badinayaa korontada oo cilladaheedu ay aad u badan yihiin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo kaga warbixiyey qorshaha hanaanka deyn cafinta iyo halka uu marayo. Wasiirka ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey deymaha faraha badan ee dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, hay-adaha iyo dowladaha ku leh, taariikhda lasoo siiyey dowladda Soomaaliya iyo cadadka lacagta lagu leeyahay dowladda Soomaaliya guud ahaan. Wasiirka ayaa dhanka kale ka hadlay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeyey hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Bangiga Adduunka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo lagu falanqaynayey hanaanka SMP 4 oo ahaa wejiga afraad ee shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in shirkaasi lagu qaatay go'aanka ah in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xirnaa hanaanka loo maraya qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa shalay soo saartay warbixin ay ku caddaynayso in la dhammaystiray dib u eegistii labaad ee lagu sameynayay barnaamijka la socoshada shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hay-adda IMF waxa ay qoraal ka soo baxay shalay ku sheegtay in kooxaha howlgalka IMF-ta ay la gaareen dowladda federaalka Soomaaliya heshiis heer sare ah oo ku saabsan barnaamijka dib u habeynta saddexaad ee qaadan doono 3da sano ee soo socota.
Dowladda Soomaaliya ayaa rajaynaysa in go'aanka weyn ee shaacinta qorshaha deymaha faraha badan ee lagu leeyahay looga cafinayo in la gaaro bisha Febraayo ee sanadkan. Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Wacaal Miidiya. Afar qof oo looga shakisan yahay inay qabaan caabuqa corona ee ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa lagu arkay dalka Itoobiya ee dariska la ah Soomaaliya. Afarta qof ayaa lagu karantiilay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya. Wasiirka caafimaadka ee dalka Itoobiya, Dr. Lia Tadesse, iyo saraakiil kaleba waxa ay sheegeen in afarta qof ee looga shakisan yahay in ay qabaan caabuqa ay u dhasheen dalka Itoobiya. Tan iyo Arbacadii, dhammaan dadka rakaabka ah ee kasoo safraya dalka Shiinaha ee soo gaaraya dalka Itoobiya waxaa lagu baarayay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Bole International Airport ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Itoobiya. Saddex ka mid ah dadka looga shakisan yahay cudurka waxa ay yihiin arday wax ka baranaysay jaamacad ku taalla magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaasi oo ah goobta ugu daran ee uu caabuqani saameeyey. Saraakiisha caafimaadka waxa ay sheegeen in dadkan dhiigooda loo qaadi doono dalka Koonfur Afrika si baaritaano loogu soo sameeyo. Dhanka kale, Soomaaliya oo aanan haysan dowlad awood u leh inay baaritaano ku samayso dadka soo galaya ayaa waxaa la sheegayaa in laga cabsi qabo inuu cudurka u soo gudbo haddii ay dhab noqoto in laga helay dalka jaarka la ah ee Itoobiya. Sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Qatar News Agency, waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Nasar Al Khaalid Al Thani, oo iscasilaadiisa u gudbiyey amiirka dalkaasi, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Sheekh Cabdulaahi bin Nasar ayaa ka mid ahaa xubnaha qoyska xukuma dalkaasi Qatar. Sidoo kale, amiirka dalkaasi ayaa aqbalay iscasilaadaasi, waxa uuna ra-iisul wasaare cusub u magacaabay Sheekh Khaalid bin Khalifa Al Cabdulcasiis Al Thani. Sababta uu xilka uga tagay ra-iisul wasaarihii dalkaasi, Sheekh Cabdulaahi bin Nasar, kaasi oo 60 jir ahaa, ayaa ilaa haatan aanan la oqoonin, waxaana xilka uu qabtay 26-kii bishii Juun 2013-kii. Sidoo kale wuxuu sanadkii 2015-ka ilaa sanadkii 2013-ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dalkaasi Qatar. Xilalka sarsare ee dalka Qatar ayaa waxaa qabta qoyska boqortooyada oo dhaxal u leh, iyadoona uu wareegto ku soo saaro amiirka dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta la filayaa inuu shaaca ka qaado qorshihiisa uu xalka ugu raadinaya dagaalka ka dhexeeya Falastiin iyo dowladda Sahyuuniga ah ee Israa'iil. Munaasabad maanta ka dhici doonta Aqalka Cad ayaa astaan u ah xaaladda xiriirka saddexda dhinac, iyada oo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu uu kasoo dhinac muuqan doono madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, halka hogaamiyayaasha Falastiiniinta ay sheegeen in aanan la casuumin. Ka hor inta aanan qorshahani la shaacin, Trump ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, waxa uuna ku gacan sayray walaaca hogaamiyaasha Falastiiniinta ay soo jeediyeen ee ay ka qabeen qorshahan uu Trump garwadeenka ka yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Falastiin Maxamuud Shaytah ayaa sheegay in qorshaha Trump uusan ahayn mid xal lagu raadinaya labada dhinac, balse uu yahay mid lagu doonaya in Israa'il lagu siiyo dhul aysan lahayn. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in qorshahan uu yahay fursad aad u wanaagsan, laguna doonayo in xal lagu raadiyo labada dhinac. Trump ayaa horey qorshahani ugu magacaabay heshiiska qarniga. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii Dulmeerka Wararka oo aad kala socoteen Wacaal Miidiya. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan midkiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.